Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Waxaan barnaamij wareedkeenna qaybtan ku eegi doonaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ka qarxay magaalada Baydhaba. Dagaalkan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, dhowr jihana ka socda, faahfaahin ku saabsan iyo sidoo kale barakaca ka socda magaalada Baydhabo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka fiirsado cawaaqibka ka dhalan kara xiisadaha Koonfur Galbeed. Laftagareen mar kale waxa uu ku celiyay hanjabaad ku aadan weerarka lagu soo qaada magaalada Baydhaba. IGAD waxay ku baaqday wadahadal iyo isxakameyn xaaladda Koonfur Galbeed. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhaba iyo dagaalka halkaasi ka socda. Waa hagaag, mar kale iyo mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay janalka Dabagalka Wararka, subscribe saar, muuqaalkana like saar oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta barnaamij wareedkeenna ah oo guud ahaanba ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo dagaalka halkaasi ka qarxay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo goordhow ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka taabacsan maamulka Laftagareen. Ila wareedi deegaanka waxay inoo sheegeen in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka qarxay dhinaca suuqa xoolaha oo haatan laga maqlaya rasaas xoogan. Sidoo kale waxaa Baydhabo iyo agaarkeeda lagu arkayaa diyaarado drone ah iyo kuwa qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya magaalada, waxaanay qayb ka yihiin howlgalka ka socda halkaasi. Xaaladda ayaa haatan cakiran, iyadoo qadka isgaarsiinta uu aada u culus yahay, maadaama maalmahanba ay xaalad adag ka taagnayd halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale intooda badan isaga baxay magaalada Baydhaba si ay kaga fogaadaan waxyeelle ka soo gaarto colaadda, maadaama laga cabsi qabay in labada dhinac ay halkaas ku dagaalamaan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo qoraal ka soo saaray dagaalka socda ayaa sheegay inay soo afjarayaan dulmi uu sheegay in lagu hayay shacabka, isagoo ugu baaqay in ciidanka ay soo dhoweeyaan una diyaariyaan caanaha iyo timirta. Shacabka reer Baydhabo ha isdejiyaan, caanaha wiilashooda ha u diyaariyaan, dulmigii lagu hayay maantuu ku egyahay insha Allah, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii dagaallo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhaba, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaaba. Dhankiisa, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi, ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta khilaafka siyaasadeed ee dalka, isagoo ugu baaqay madaxda inay muujiyaan hoggaan mas-uuliyadeed xilli xaaladdu ay tahay mid xasaasiya. Qoraal uu ku daabacay barta X ayuu ku sheegay in nolosha qof kasta ay tahay mid qaaliya, islamarkaana aanay habbooneyn in lagu waayo kala aragti duwanaansho siyaasadeed, isagoo intaas ku daray in xilligan adag hoggaan mas-uuliyadeed uu ka muhiimsan yahay wax kasta. Waxa uu sidoo kale yidhi madaxweynuhu waa inuu si taxadar leh kaga fiirsadaa cawaaqibka ka dhalan kara khilaafkan, kaasoo sababi kara in la waayo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo ay ku jiraan xubnaha ciidanka xooga dalka. Go'aanada uu hadda qaato waxay go'aamin doonaan jihada iyo natiijada khilaafkana, yidhi. Guddoomiyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in nolosha muwaadiniintu ay tahay mid aan la bedeli karin, islamarkaana aan la aqbali karin in lagu waayo khilaafaad siyaasadeed, isagoo tilmaamay in go'aanada la qaatay xilligan ay saameyn ku yeelan doonaan jihada xaaladda taagan. Hadalka Siciid Fiqi waxauu imaanayaa iyadoo dagaal xooggan uu ka qarxay magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka taabacsan maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen si kulul ayuu kaga digay xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Koonfur Galbeed, isagoo fariin si gaara ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen isaguna qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ku sheegay weerar kasta oo lagu qaado Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed inuu la kulmi doono jawaab adag, isagoo xusay in maamulkiisa uu diyaar u yahay ilaalinta dhulka dadka iyo xasiloonnida dhulkiisa. Waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka faa'iidaysto wakhtiga ka haray xilkiisa si loo ilaaliyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu kaalin muuqata ka qaato hubinta in doorashooyin lagu kalsoonaan karo ay dalka ka dhacaan. Laftagareen ayaa hore kaga digay in xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ay halis u tahay inay isu beddesho dagaal sokeeye iyo musiibo bini'aadannimo.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkiisa waxaa lagu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan kuwo militari oo si toosa kaga dhana Koonfur Galbeed. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed ka soo baxay IGAD ayaa lagu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan kororka xiisadaha, iyadoo dhinacyada oo dhan loogu baaqay inay muujiyaan isxakameyn, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karta in xaaladdu faraha ay ka baxdo. IGAD waxay carabka ku adkaysay in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu xaliyo wadahadal loo dhan yahay, iyadoo la adeegsanayo hababka qaran ee horey u jiray, halkii laga dooran lahaa iska horimaad iyo tallaabooyin degdega. Sidoo kale, ururka waxa uu dib u xaqiijiyey taageeradiis ku aadan nabadda, xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu fududeeyo dadaalada dib heshiisiinta iyo wadahadalka si xal loo gaaro. Hadalkan IGAD ayaa imaanaya xilli dagaal culus uu ka qarxay magaalada Baydhabo. Hadduu Alla yidhaahdo, wixii warar ah ee kusoo kordha dagaalkan iyo xiisadda Koonfur Galbeedba warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsan tihiin inaad daawateen warkan. Mid ka xiga ayaa noo ballana.